Xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Beijing uga furmay aqoon isweydaarsi 10 maalmood socon doono, kaasoo ku saabsan dowlad dhiska guud, maamul wanaagga iyo casriyeynta. Furitaanka kulanka waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiyo waddanka Shiinaha, Danjire Hodan Cusmaan Cabdi, oo ay weheliyaan diblomaasiyiinta safaaradda, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska. Mas-uuliyiinta ka hadashay furitaanka kulanka ayaa tilmaamay in kulanka uu muhiim u yahay kor u qaadista awoodda xeerdejinta iyo korjoogteynta ee xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar, oo kulanka furay ayaa u mahadceliyey dowladda Shiinaha iyo qabanqaabiyaasha kulanka. Kulankani oo qayb ka ah dardargelinta xiriirka sii xoogeysanayo ee u dhexeeyo dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha, gaar ahaan baarlamaanada labada waddan, ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa habdhowra ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xildhibaan Sahra Bundubte, iyo sidoo kale habdhowraha golaha aqalka sare, Senator Zamzam Ibraahim Cali.